Faraskiina afartii faras buu wuxuu diiday libaaxaasi fujuq inuu ka siiyo. Halkaasuu ilkaa ka riday. Libaaxii qandhaa karkarinaysa waa fadhiyaa, qaab uu u cuno buu waayey. Feeraha jebi, meel kasta jebi, tiibishu faras libaaxii ku dhacay. Waa fadhiya, waa qarqaraya, dhiig baa ka da'aya qowlalada. Wax uu qaniinayna ma jirto. Faraskan ma qaniinin, waa cidiyaystay. Sababtoo ah markuu saa u cidiyaystaba halkaas wadnaha abuu qarxinayay iyo madax afkaa buu haraatiin la helayay, waana boodayay. Soonahoo dhan boor baa ku yaal. Halkaana fardihii kale saaladoodii xaar macnaa bay tuumiyeen, saxaradii baa saa u tuumsan, iyaguna fakanna waaye oo mid walba tarihii baa ku xiran markii hore ugu talagalay. Kaartidaasi waxaa ka dambeeyey ninkan mucjisada. Si kasta ha ahaatee, nimankii meeshii bay galeen. Nimanki waa soo kala hormareen. Marka nimankii waa soo kala hormareen, waxaa la soo hormariyey laba ninoo Soomaaliya iyo toddoba ninoo kale. Laba ninoo Soomaalida ahi awr bay saaran yihiin. Intaa halkaa maraysa wax farasa kuma jiraan, waa sagaal nin. Qaar baa lugaynaya, awrtoodii magadaal bay kaga yimaadeen, lama yaqaan. Waa tabtii ay rabeene. Markii kii ugu horreeyey gaaray bay dhaheen dee wax dambena aysan arag, dee waa dhaafayaan intaa kadib. Hadday dhaafaanna waa fardihii iyo soonahaasi u gudbayaan. Waa ku qabtay marka bam, ratigii buu ka finiinay. Meeshuna waa meel bannaan ah, xaggaan u car, dhac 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 dhac, waa isku cesheen, midba kama kicin. Qolyahaasi xabadda waa maqleen, laakiin dhowrkii nin, sagaalkii nin meeshay yaallaan. Awrtii ay saarnaayeenna markuu mid walba ka dhacay. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sal Allahu aleyh wasalam ha ilmaamin. Waqt salaad hadday idinta soo tukada kadibna isukan keena. Allah iyo amaale. Waayahay, waa mar kale. Sheekadeennii cajiibka ahayd waxay inoo maraysay ninkii Tumay ahaa oo aabbihiis loo soo sheegay oo la yidhi Tumay aabbihiis waa la jiiday. Waxaana lagu jiidayey bahal kaan la yidhaha faras baa lugta loogu xirayoo magaaladii baa lagu jiiday. Markaas Soomaali oo dhammina waa arkaysa odaga. Markaa sida la sheegay waa uu googo'ay, aad buu u googo'ay. Iyagu markaa waxay isku ogaayeen go'aan ah inay baxaan oo meeshaan ka guuraan. Nimankii markay safar isu diyaariyeen, nimanka tacsi badan baa gashay, dhibaataa loo geystay, oo dee nimankii reer Umad Nebi dhibaataa loo geystay. Nimankan reer ma garanaysaay Mahad Allana wax gargaara umay muujin, xoolihii mooyaane. Si kasta ha ahaatee, waxaa la yidhi niman yahow, waa la ogaaday horta inay guurayaan. Markii la ogaaday inay guurayaan baa waxaa la yidhi ilma reyaalow, guuritaanka joojiya, ha guurinina. Waxa aad naga tabanaysaan annaga, waxa aad annaga naga tabanaysaan, diyaar baan waxaan u nahay inaan ma garanaysaay aan idinkala qayb qaadanno, laakiin annagu dee niman hub haystana ma nihi. Afar nin baa hub noo haystay, afartii ninna nimankaanay ka qaxeen, Daraawiish bayna aadeen.
Marka niman yahow, waxaa la yidhi hiil yahow waa idin garab taagannahay, qorya waa haysataan, qorya na siiya, tababarka na tababara maaragta. Maanta wixii ka dambeeya waxa nagula qaybsada. Nimankan reer Alla Mahad waa badan yihiin. Reerkan Mahad Alla waa badan yihiin. Waayahay baa la yidhi, bal waa annagaa dib isugu noqonaynaa. Go'aan bay qaateen, dib bay isugu laabteen raggii. Waxaa la yidhi maxaan yeelnaa niman yahow, maxaan yeelnaa baa la yidhi. Nimankan waa kuwaan hadda diyaar bay noo yihiin inay maaragtay ay diyaar bay noo yihiin inay maaragtay annaga nala dagaal galaan, hili hoob nala garab istaagaan. Maxaa ballan noo ah? Waxaa la yidhi ballan waxaa noo ah inaan nimankaas rag ka mida qaadanno, kadibna aan la dagaal galno. Go'aankaasay qaateen. Go'aankii bay ka yeeleen nimankii ahaa reer Alla Magan, reer Mahad, reer Alla Magan iyo reer baa la yidhaahdaa. Waa maya, reer Alla Magan maaha, reer Magan baa reer la dhahaa. Ee kuwani waa reer, waa Mahad Alla. Nimankii Mahad Alla marka waxaa la yidhi, waxaa la isku ogaa in la tababaro. Nimankii ilmo Ciiraale baa waxay dhaheen, nimayow nimankaani niman laysku halayn karo maaha, rag laysku halayn karo maaha, waa rag 100% aad u xun, idinkuma dareensanidin. Adigu uun waxay ka keeneen dood badan bay ka keeneen. Markay dood badan ka keeneen, reerihii xoogaa haddana way iskhilaafeen. Almuhim markii dambe niman dhalinyaradii ka mid ahaa reer Alla Mahad baa xoogaa waxaa la yidhi ciidan waa u baahannahay, nimankaasina inay gaalada nooga hiliyaan lagama yaabe eh, oo annagoo gaalada dagaalamayna ay nagu daawadaan gaalada macquul maahane, waxaad yeeshaan aynu nimankii tababarno. Dhalinyaradii baa qoryo la siiyey, sida qoriga loo ridaa la barayaa, waxaasaa la barayaa. Go'aan baa markaas lala gaaray. Nimankii dhalinyaradu iyagaa isfahansane, niman badan, niman dhalinyaro ahoo runtii niman aad u wanaagsana baa laga xushay, ilaa 20 nin. Qoryana waa haystaa nimankan, qoryihii bay siiyeen. Marka waxaa la yidhi dib aan u guurno oo aynu degno, gadaal aynu uga degno meeshaynu degannahay. Raggii duulaan baa ku soo socdaa la yidhi. Nimankaani tababarkooda bay iska galeen, nimankii bay hubkii siiyeen, tababarkii bay galeen. Rag kale oo tobaneeye kale ah baa meesha soo galay oo iyaguna qoryo ay raggu markay dagaalamayeen, nimanku markay dagaalamayeen, qaar baa jira qoryo xaday, kuwii baa dib u yimi oo nimanka gaalada ah qoryahooda ka qaatay, kuwii baa dib u yimi oo ilaa 5 nina oo markaas dee waxaa la moodayey nimankaana qaar baan qoryo sidan, meydkooda waa la arkay, laakiin qaar baan qoryo sidan, qaar baa qoryo sidata, sheeko noocaasay moodayeen. Laakiin markaan waxay ogaadeen in qoryaha laga dulqaatay oo nimankan reer Mahad Alla ay ka dulqaateen markay yimaadeen, laakiin wax cuqdada uma qaadin. Duulaan baana ku soo socda oo waa la ogyahay. Dhagax Buur, magaalada Dhagax Buur hadda la yidhaahdo aaggeeda meelaha, laakiin dhinacan dambe soo xigta ayaa waxaa dhacday togaa weyn oo toga Jarar meel ka mid ah, magaceedii baan laqsanahaya. Meeshaas baa waxaa la yidhi qalcad halkaasaa noqon karta. May haddana rag baa waxay ku taliyeen in inta kor loo baxo dhinacan toga Faafan meesha uu ka soo baxo oo dhinaca kore ah in la tago. Waa tashadeen, waxay yidhahdeen xaggaa haddaynu aadna yaa inoo garab noqon karaa? Cidna. Xaggan haddaynu soo aadnana.
Dhinacanna Ingiriis baa inaga xiga. Xagga waxaa laysku marka waxaa laysku waafaqay in soonahaasoo dhan inta laga soo baxo oo aaggaasoo dhanba laga yimaado, toos loo soo aado dhinacan iyo sayidka in dhabarka lagu qabto, sababtoo ah beentii la sheegay iyo wixii beenta ahayd oo laga sheegay iyo munaafaqnimadii waagii laga sheegay, ninkii gaal dila ahaa oo inta badan wax laga sheegayay dhimay, raggii ma joogaan, dhalinyaro iyo adduunyo kalaa meeshii timi. Almuhim, reerihiina intii badnayd waa lagala kacay. Marka reerkii waa guureen, duulaanna waa ku soo socdaa, safar bay marka soo aadeen, waa iska soo baxeen. Sida la sheego, niman ciidan ah oo aad u hubaysan oo laakiin ciidamadaasi waxay isugu jireen baa la yidhi Soomaali iyo Xabashi, oo waxay yihiin niman awr ku dagaalamaya ah, fardana wata, laakiin intooda badan rukuub awr wata. Iyaguna waxay ka war heleen, kuwanna waxay ka war heleen duulaan in lagu soo yahay, kuwaasna waxay ka war heleen in maaragtay saasoo kale ay tahay in loo galo, la go'doomiyo. Kuwan duulaanka waa ka war heleen, kuwanna guuridooday ka war heleen. Marka waa in la go'doomiyo, dhexda loo galo. Marka qolyahaasay soo direen qolyihii safarka ahaa. Marka nimankaani niman hadday Soomaali arkaan kala jecel maaha runtii, qolyahay u socdeen iyo qolyaha kale oo xoogaa waxa la yidhi markaas mar walba ciil bay qabeen. Kuwana waa la soo diray oo waxaa loo soo diray deegaankay deganaayeen, qolyahan rukuubta wadatana waxaa loo soo diray dhinacan dambe baa loo soo diray. Toos baa marka weerar loogu soo qaaday, macnaha laba aabur wax la dhaho. Nimankii markay meel dhexe marayeen, laba nin oo farda wata oo dhinaca sayidka ka yimid oo uu markaa u soo diray soonihii nimankaana ay deganaayeen iyo aaggii, oo warbixinta sayidku waa uu helay baaba la yidhi, nimankan dagaalamaya iyo quruntan dhan oo dagaalamaysa waa uu helay warkooda. Wuxuu u soo diray marka niman laba faras wata, dhambaal bay u wadaan. Waxay rabaan inay nimankan warbixinta u keenaan, lana yidhaahdo meeshaa ku jirtaan waa meel xune, isaga soo baxa. Nimankan marka nimankii rukuubta ahaa oo awrta watay bay arkeen labadan faras, iyagoo marka intay galabkii oo kale meel iska degeen. Labada nin qoryana waa wataan, fardana waa wataan. Inta degeen oo galabkii oo dhan fardaha daaqsadeen oo habeenkii bay subaxdii rabeen inay baxaan. Nimankan marka kuwan kale oo raba inay jidgooyada dhigtaan niman seexanaya maaha, oo waa niman nimankaa ka warqaba, rabana inay jidgooyo u dhigtaan. Mar allaaliya markay nimankii hurdadii ka kaceen oo aroortii ay tahay oo salaaddii subaxay tukadeen, daraawiishtii, labadii nin oo daraawiishta ahaa, labadii darwiish bay arkeen. Daraawiishta hadda daraawiish reer baa loo yaqaanaya. Labadii darwiish markay arkeen bay nimankii bay arkeen, go'aan bay qaateen. Marka nimankaasina niman kaftama maaha. Nimankan marka awrta iyo fardana waa wataan, waa niman ilaa markaas 40 30 u dhexeeya iyagu say ku qiyaasayeen. Nimankii fardihii bay wataan, waa ka il horreeyeen, kadibna dhulkay cagaha ka qaadeen. Bartay kuwaasi u socdeen bay ka hormareen, hortooday mareen. Marka laba farasoo carbisan bay wataan nimankaan. Markay labada nin hormareen Bay dhaheen, labada ninoo fardaha wataa maxay ahaayeen? Ragga waa isku qabteen, qoryay sitaan iyo nin Soomaali ah oo faras cad buu wataa baa la yidhi, orod ka daba tag nimanka, bal waxay yihiin soo hubi. Nimankaani markay wax yar dhaafeen bay istaageen, mise faras baa soo ganan. Inta ordeenoo dhulka cagaha ka qaadeen bababababay say u ordayeen bay meel waxay ku dhaceen xoogaa kaynna ah, biyo degatinna leh. Ninkaani waa nin balaayo ka dambayse, isagoo kacaya buu meeshii soo galay. Xarfaantaani meeshiiba ku jiraanba. Marka waxay sameeyeen, iyaga laftigoodu meesha waa galeenoo waa ku sigteenoo waa meel dhan oo xiran, laakiin halkan oo dhan wadday ka tahay, way soo xirmaysaa, meel baase bannaan. Meeshii xirmaysay bay ood ku gooyeen, hareerahana waa galeen. Ninkii markuu si u soo ordayay wuxuu arkay inay xiran tahay. Markuu arkay inay xiran tahay, qorina waa sitaa. Nimankii labada koone markuu xoogaa waabiyey oo istaagay oo damcay kala wareeg baa qoryo lagu qabtay. Istaag baa layidhi, labada dhinac baa lagala istaagay. Waa la weydiiyey, waryaa, war haydilnina, war haydilnina, Soomaaliya ku war maxaad ahayd baa. Markaasuu yidhi, Soomaali baan ahayoo nimankaasaa loo socday. Warbixintii buu u sheegay. Qorigiisii, maadaama uu nimankaa la socday, inay xabad ku dhuftaan iyo inay qoriga ka qaataan, qorigii bay ka qaateen marka. Oo markii hore qoriga waa ka qaadeen, fardahoodii bay fuuleen, waa ka dhaqaajiyeen. Markay dhaqaajiyeen buu qayliyey faraskii, inta faraskiisii u wareego fuulay buu u qayliyey. War waxba xabad idinku ridi maayey buu yidhi, qoriga isiiya, nimankana warbixin beenaanu sheegaya. Hadda qorigii ma siin karaan, oo qoriga hadday siiyaan waxaa laga yaabaa inuu dilo. Inay dilaanna ma rabaanoo macnaha ma qabaan sayidka amarkiisii. Waa meelahan ku ogaaday sayidka in khatar uu ahaa, askari caalami ah uu ahaa, macnaha amarkiisa amar aan ahayn aan lagu shaqaynayn. Almuhim, nimankii geed bay saa ugu dhex tuureen qorigii, geed uusan dirqi degdeg ugala bixi karin. Fardihiina waa la cararay, inay dilaan ma rabaan, waa ka tageen. Sida la sheegay, ninkii qorigii buu kala soo baxay, oo markii dambe la ogaan doono. Qoriguu meeshii kala soo baxay, muddo ayuu qoriga la raftay. Nimankaas faraska ka soo dabadireen maahay, rukuubtooda tartiib bay isaga soo socdeen. Warbixin bay ka sugayeenoo dib buu u laabtay. Wuxuu yidhi, nimankaani waxay ahaayeen laba ninoo fardaha wato oo safar ah, oo waxayba ku socdeen dhinaca iyo Harar bay ku socdaan buu yidhi. Marka labada nin, laba nin oo laba faras ka watay ahaayeen oo caadi qoryo wada ma wadan buu yidhi, wax qoryaa ma wadan. Labadii nin gudbe, nimankii oo dhaafay bay raadkoodii arkeen, reerihii guurayay raadkii bay ka daba tageen. Nimankaana marka ma soo gaarayaan, way isdhaafayaan. Ciidankii soo daba socday iyo kuwaana isku aadan, way isdhaafayaan. Way ka daba tageen, waxay u tageen nimankii ciidanka. Warbixintii bay u sheegeen, waxay dhaheen, waa laydin daba joogaa halkaana, kuwaasoo jidgooyay dhiganayaan, laakiin sida ay u socdeen haddaysan ka leexan meeshaasay idinku soo gaarayaan. Oo dee hadday siday u socdaan ku socdaanna waddo qaldan bay ku dhacayaan.
Oo sidaan annaguba waddada idinkaanu idiin soconnay aanu halkan ugu dhacnay oo aanu usoo leexnay bay usoo leexan doonaan. Hadday leexdaanse jidgooyin noo dhiganayaan. Talada marka muhiimka ah oo reeraha waxa gooye Cirbeeye iyo laba ninoo ilmo Ciiraala ah oo birta calashaday baa raggii ka soo dhex baxay. Labadaa ilmo Ciiraala ah nin baa waxaa la yidhahdaa Cirday, Cirday baa la yidhahdaa. Cirdaygaas qaab kibir ku jiro, cirku saa u fiiriyaa baa la yidhi, oo kibir baa Cirday loo yidhaahdaa, oo dhulkaba ma fiiriyo kibir. Waana odaygii miskiinka ahaa oo Ciiraala ahaa baa dhalay. Laakiin Cirdaygaas ragguu ka mid yahay ilmo Ciiraale. Cirday marka waa ninka inta badan hadla. Cirday baa wuxuu yidhi, aniga iyo Haghagle iyo Dhicis iyo Tumey iyo labadaa darwiish baa nimankaa aadayna. Labadii daraawiish waxay yidhaahdeen, annagu amar ma qabno ilayn tanoo kale oo maxaa nooga soo doonteen noo timaadeen? May sayidkaa idiin yeerayay, dhambaalkaanaa idiin sidnaa. Haddii dagaal idin qabsado ma dagaalamaysaan baa layidhi. Marka haa baa layidhi. Markaan waxaa la joogaa Doollo, waa Doollaa laysla soo galay oo jawigii iyo meelihiiba waa laysla soo dhaafay. Soona Doollo weeye meesha la joogaa. Nimankii waxay dhaheen marka, waana inta badan waa kayn xiran, waa hawd, dhul hawda wey, aad hawd u ah. Nimankii waxay dhaheen, waa tegaynaa, idinku raggan la jooga, waana tegaynaa, annagaa meesha aadaynaa. Waxaa baxay marka laba ilmo Ciiraala ah, macnaha raggii xoogga, macnaha raggii khatarta ahaa oo markaa isku tashanaya. Raggu ragna waa isku tashadaan oo rag waa isku tashi, rag isku tashada weeye oo iskugu tashada inay dagaalami karaan oo aysan kala tegayn. Ragna waa rag, raggan hadda maxay ahayd nimankan kale, adigu uun reer ummad nebi maahana kuwa la socda oo reer Mahad Alle ma aha niman 100% lagu tashanayo, maaha. Waa niman runtii dee la aaminay, laakiin oo xataa reerahoodii ka yimi, laakiin aan 100% dagaalkooda lagu kalsoonayn. Waa kaa dhicinaya, waa xabado, xabado waa ridaya oo dee rag weeye, mindi saawira iyo madax muuqda midna lagama samro. Sheeko noocaasi way jirtaa, laakiin rag ayaa dagaalamaya meesha. Waa Cirbeeye iyo Cirbeeye wiilashu dhalay iyo ninka la yidhaha Haghagle, laba uu dhalay oo isaguna markaa soo baxay. Odaygii ragga laga tegaayu ka mid yahay, odaygii muxuu ahaa Cubayd Weer, wiiluu dhalay oo Weer la yidhaahdo iyo kuwa kale. Marka laakiin ragga dagaalkooda lagu kalsoon yahay waa Weer oo kale, waa Cirbeeye iyo wiilashiisa, waa Haghagle iyo labadiisa wiil. Rag noocaasaa lagu kalsoon yahay. Waxa kale oo ka daran odaygii la dilay oo Bile oo macnaha farsamo yaqaanka ahaa, wiilaluu dhalay oo iyaguna bela'a baa jira. Raggaasoo dhan baa rag dagaalama. Marka raggan way isku kalsoon yihiin. Reer ummadnami haddii la dhaho 500 oo nin waa isaga filan yihiin, waa isaga kalsoon yihiin, kalsoonidii qabaan, macnaha inay isaga filan yihiin bay aaminsan yihiin, macnaha waa fikirkooda. Kuwaana suubis bay u yihiin. Laakiin meeshaan nimanka ilmo Ciiraalana waa jiraan, qaar ilmo Ciiraala ah ku jira oo iyaguna markaa balaaya. Cirdaygii ina Ciiraala ah iyo Haghagle iyo Dhicis waxaa la yidhi, annagu waa baxaynaa.
Almuhim, waxaa la isku raacay dhowr nin baa la isku raacay. Labadii nin oo ahaa daraawiishtana waxaa la yidhi, dee annagu waa soconnaaye oo awalba sayidkaanu xaggiisa u soconnaye, bal niyahow dee idinku haddii dagaal idin qabsado ma dagaalamaysaan? Haa, qoryana waa sidataan. Okay, haye, ka sii daaye. Reerihii bay dhinac ka raaceen. Marka nimankan sayidku nimankan khibrad bay dheer yihiin, haddii Tumay laga reebo khibrad bay dheer yihiin. Nimankan waa niman sayidka iyo amarkiisa iyo gabayadiisa iyo ku shaqeeya. Sayidkuna markaa carcar kulul buu qabaa oo Ingiriis waa babiyey, waa babiyey, oo markaa nin kaftamaya maaha, ilaa iyo Boosaasuu cid u diray. Oo sebankaasi waa sebankii xataa waxaa la sheegaa xilligaa in xilligii Boosaaso ay gubeen magaalada hadda Boosaaso. Daraawiish intay yimaadeen baa waxaa joogay baa la yidhi niman Talyaaniga taabacsan. Qolyahaasay karkariyeen marka magaalada waa gubeen baa la yidhi. Marka intay xoogaa gaaladii u hiiliyeen, maamuladan hadda jiroo kale wey. Almuhim, waa waayadaas sayidku marka waa ballaaranayaa ilaa iyo Nugaal iyo markaa Ayl iyo Taleex iyo wuu fidayaa, aad buu u fiday. Ingiriis buu la dagaalamaya, wacdarayna dhigaan. Markaa sayidka iyo ciidamadiisu waa la yaqaan. Labadaa nin amarkay sayidka ku shaqeeyaan, khibrad dagaalla waa leeyihiin, oo nimankan labadaa nin laba nin oo aad u dagaalama weeye oo dagaalka waa yaqaaniin, laakiin isdifaac mooyaane ninkii ay qabteen oo cadowga ahaaba waa dili waayeen. Qorigii inta ku dhex tuureen geedo bay ka tageen. Liajli maxay? Sayidka amarkiisii ma qabaan. Cajaa'ib, waa niman ciidana oo waxaa aad u fahansan nimankii. Marka almuhim, waxa dhacday way tageen. Waxaa tegey Tumey, waxaa tegey ninka la yidhaahdo Cirday iyo mid kale oo ina Ciiraalahaas ah oo isaguna magaciisa iga maqan, waa heli doonaaye, ina Ciiraalahaas mida iyo Haghagle iyo rag noocaasaa baxay. Waxay isku raaceen shan nin oo mid Cirda yahay iyo walaalkii Haghagle iyo Tumey iyo ninkii la oran jiray muxuu ahaa, odaygii Cirbeeye. Cirbeeye iyo Dhicis waa la isku qataaray. Dagaal baa la rabaa in la aado. Wuxuu taagan yahay kama wada bixi karno reerka, reerka kama wada bixi karno, ama anaa reerka u haraya ilaa anaa curadkii, ama adaa haraya, laal ha laynoo tuuro, qorituur. Odagu marka markay sheekadu halkaa marayso, niyo orotag buu dhahaa mararka qaarkood. Marka Tumay iyo Haghagle iyo ninkan la yidhaahdo waa isfahansan yihiin, iyo Dhicis aad bay isu fahansan yihiin. Fardahoodii waalida ahna waa wata. Labadan ilmo Ciiraalena Cirdaygaasaa fidmo ah, waa la ogyahay, 100 waddada ugama leexda Cirday. Cirday Haghagle waa ninka keliya oo la isku raacsan yahay inuu ka geesisan yahay reerkoo dhan. Haghaglaa ugu geesisan, Haghaglena waxa ka geesisan Cirday, sida la isku waafaqsan yahay. Nimankii marka waa soo tageen. Bartii nimankaani ay sheegeen bay soo aadeen. Marka waxaa la marayaa hawd. Markay cabbaar socdaanba, maadaama nimankaasi awr wateen, mar waxay dhegaysanayaan koor, mar geed bay fuulayaan dheer, waxay la socdaan xaaladda. Filinkaasna waxa aad uga dhaadhiciyey nimankii labadii ninoo daraawiishta oo taagnaa. Sayidku annaga nama oran dagaalama. Cajabay, cajiibay, Lama oran dagaalamo taagan yihiin. Labadaa nin baa nimankii uun qataata ku ah. Almuhim, taga nimanku waxbay sabareen, marba meel fuula, marba meel fuula, siday u socdeen yay waxay arkeen bidhaan, waxay ka arkeen dee geeskan ay marayaan maahane gees kale, malaha 20 kilomitir oo dooxa ah macnaha ay marayaan bay ka arkeen meel ah, waana xir, waa hawd, meelo bambanaanoo qooro qooro ah waa ku jiraan, laakiin waa hawd. Nimankaas waa fiiriyeen, raadkay ku soo socdaan, iyagay soo daba joogaan. Cirday wuxuu yidhi anaa u tagaaya nimanka, idinku bartaa ma taagnaan kartaan, inta u tago baan idiin imanayaa, waxay yihiinna waa ka warkeenaya. Waa hebaaday wiil wiil saalaba waabiyaa hela. Ninkaa haghagla ah oo nimanka ugu weyn baa wuxuu leeyahay waryaa Cirdayow joog. Maya buu yidhi, aniga idaa, wax badan baa taladaada lagu maalay aniga. Markaan xiniyuu isticmaalay, dhulku cagaa ka qaaday. Marka waa tegey ninkaan suu u socday buu markuu is yiri alla dhuuntaa ka gashay buu istaagay. Waa fiiriyey, mise kaabigay u saaran yihiin, geed buu fuushan yahay. Dantu waxay ku kaliftay inuu cararo, oo sababtoo ah meeshaan uu bannaan buu wuxuu soo ordaayey meel bannaan oo aan dhir lahayn. Hadduu ka baxo meeshaan intaa uusan goyn bay soo gaarayaan, waana arki doonaan. Dantu waxay ku khasabtay inuu halkaanoo kaynsii ah uu u cararo. Kayntii buu u cararay, haddana geed dheer buu fuulay, iyagii baa bannaanka u soo baxay. Tiruuba ugu dhaqaaqayba, 1, 2, 3, 4, 5, intaasoo awra rati, intaasoo rati, macnaha intaasoo faras, nimanku waa intaa. Tiruu ugu dhaqaaqay, nimankii wada tirsaday. Tiradii markay u dhammaystirantay bila alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa intaan rabay, khalaas, waa intaan rabay. Sidii gantaalka waana socdaan nimanku, niman ordaaya maaha, niman dagaal ku jira maaha, raadkii bay hayaan. Bannaankii markay cabbaar socdeen, tartiib bay isaga socdaan, bay si u kala leexdeen, waxba kama geline, halkaasoo kaluu marayo, dhulku cagaha ka qaaday. Teg nimankii uu yidhi meesha igu suga buu bartii ugu tegey. Wuxuu yidhi nimankaasi farday wataan, waxay wataan fardo iyo awr, awrtaasay saaran yihiin, waa rukuub, macnaha sida faraskan loo fuushan yahay ee af Soomaali ahaan rukuub baa la dhahaa, waa rukuubsadeen. Ciidankaasi rukuub waxay saaran yihiin, awr bay saaran yihiin. Tiradoodiina waa sheegay, intaasoo nin wey. War hadda shan nin baynu nahay, maxaynu yeelnaa? Waa u babac dhigaynaa buy, hal jaban iyo hal jiisana waa ka dhigaynaa. Meel uu soo maray buu wuxuu yidhi meesha noocaasa baan istaagaynaa, waddadaasay ku soo dhici doonaan, iyagu dagaal filan mayaan, innagoo awrteenna, macnaha fardaheenna meel gooni aan ku xiranaynaa, kadibna waa kala gelaynaa. Ninka ugu horreeya, marka ninka ugu horreeya uu gaaro ninkaa ugu horreeya waa inuu xabad ku dhuftaa. Xabadda markii ninkaa lagu dhufto waa inuu ninka ku xiga iyo ka ku xiga sii beegsadaa. Adiguna geeskan markaa ku jirtid kuwan waa inaad beegsataa. Adigu qoladan macnaha Saasoo kale ay u galeen xagga iyo xagga. Midkaani geeskaanu joogaa, ka kale halkan, ka kale halkan, ka kale halkan kale, si aan xabadooduna isugu dhicin. Kaarta noocaasa bay sameeyeen, kaarta ciidan waa lagu raacay. Waa meesha ay ku badbaadeen faraskii cagadhiig ahaa, meesha loogu baxsaday wey. Faraskii cagadhiig ahaa waa meesha keliya uu ku badbaaday. Fardaha waxaa ku jira cagadhiig. Nimankaasi fardihii waa ay xirxireen. Wuxuu yidhi ninkii la oran jiray Haghagle, cagadhiig meeshaani waa kayn, libaax baa laga yaabaa inuu joogo, cagadhiig xiri maayo, cagadhiigna fardaha ka tegi maayo, waa hubaa. Sababtoo ah horu wuxuu u yaqaanay aaggan kama dheeraado, wuu daaqayaa meelahan laakiin kama dheeraado. Haddii bahal ay arkaanna cagadhiig bahalka waa dilaya. Fardihii kalena waa la xiray toos si aan iyagoo daaqaya iyo loo arag. Nimankaanna meeshii bay galeen. Malaha markay saa u dhaqaaqeenba libaax baa u yimi. Fardahan xirxiran buu soo gaaday, halkaasoo kale meel uu ka soo xamaartay. Cagadhig bay isheleen marka, ilaa waa furan yahay cagadhig, kuwa kale waa xiran yihiin, xarkaha ma goosan karaan, gig iyo gig iyo meeshii oo dhan fadal bay ka dhigeen iyo digo say ugu xaar bay isku sii daayeen. Cagadhig libaaxii buu hor istaagan yahay, afna kaga baqi maayo, waa la feertamayaa, haraatina waa la dhacaya, biqle dhebel. Almuhim waxa loo yimi faraskii cagadhiigahaa oo dhabarka halkan dambe oo barida oo dhan iyo bowdyuhu guduuteen oo ciddiyo uu la helay libaaxu. Libaaxiina intaa sanka ah iyo afka oo dhan uu dhiig kaga yaal, macnaha intaa ilkaha abujajabshi qoob. Ilaa moogtahay Ilaahay rasaas buu isaga lugaha u geliyey moogta. Marka halkanna dhiig buu ku leeyahay, afkana dhiig baa kaga yaal. Libaaxaas meel buu saaray, cagadhiig baa wuxuu ka celiyey fardihii, iyaguna dhufayskii bay ku jiraanoo nimankii xabashidii Soomaalida soo wada socday bay horeeyaan, bay macnaha ugu jiraan meesha. Faraskiina afartii faras buu wuxuu diiday libaaxaasi fujuq inuu ka siiyo, halkaasuu ilkaa ka riday. Libaaxii qandhaa karkarinaysa waa fadhiyaa, qaab uu u cuno buu waayey. Feeraha jebi, meel kasta jebi, tiibishu faras libaaxii ku dhacay, waa fadhiya, waa qarqaraya, dhiig baa ka da'aya qowlalada, wax uu qaniinayna ma jirto. Faraskan ma qaniinin, waa cidiyaystay, sababtoo ah markuu saa u cidiyaystaba halkaas wadnaha abuu qarxinayay iyo madax afkaa buu haraatii la helayay, waana boodayay, soonahoo dhan boor baa ku yaal. Halkaana fardihii kale saaladoodii xaar macnaa bay tuumiyeen, saxaradii baa saa u tuumsan, iyaguna fakanna waaye oo mid walba tarihii baa ku xiran markii hore ugu talagalay. Kaartidaasi waxaa ka dambeeyey ninkan mucjisada. Si kasta ha ahaatee nimankii meeshii bay galeen. Nimankii waa soo kala hormareen. Marka nimankii waa soo kala hormareen, waxaa la soo hormariyey laba ninoo Soomaaliya iyo 7 ninoo kale. Laba ninoo Soomaalida ahi awr bay saaran yihiin.
Intaa halkaa maraysa wax farasa kuma jiraan, waa 9 nin. Qaar baa lugaynaya, awrtoodii magadaal bay kaga yimaadeen, lama yaqaan. Waa tabtii ay rabeene markii kii ugu horreeyey gaaray bay dhaheen dee wax dambena aysan arag, dee waa dhaafayaan intaa kadib. Hadday dhaafaanna waa fardihii iyo soonahaasi u gudbayaan. Waa ku qabtay marka bam, ratigii buu ka finiinay. Meeshuna waa meel bannaan ah, xaggaan u car, dhac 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 dhac, waa isku cesheen, midba kama kicin. Qolyahaasi xabadda waa maqleen, laakiin dhowrkii nin, sagaalkii nin meeshay yaallaan, awrtii ay saarnaayeenna markuu mid walba ka dhacay, nimankii ma hayaan wax guux iyo gariira. Xabadda waxaan ahayn markaa ma oga, oo xabadda dhacaysa bay maqleen keliya, wax kale ma arkaan. Raggii haddee waa Soomaali baa layska soo hormariyey, haddana nin Soomaaliya la soo diray. Awrtii marka xabadihii dhac dhac dhacda la isdhaafsaday ma maqleen, waa carareen, laakiin mid walbaba geedkii ugu horreeyey wuu iska daaqayaaba, dee waa xayawaan. Sida fardahoo kalena ma dhiifoona, awrtu ma dhiifoona. Waxay iska qabsadeen bahalkii, macnaha geedii. Nin baa soo baxay, ninku waa Soomaali. Ninkii ugu dambeeyey buu soo gaaray. Markuu kii ugu dambeeyey soo gaaray, macnaha kii ugu horreeyey oo macnaha xagga nimanka xigay, ma aha kii ugu dambeeyey, kii xagga ugu horreeyey buu soo gaaray. Ninkaa qaabka dharkiisa iyo jooggiisa iyo waxaasuu inta fahmay wuxuu dareemay inuu Soomaali yahay. Gadaal buu maray, gadaal buu ka maray. Ninkan marka waa soo gaatamaya, waa nin la soo diray oo gadaal hadduu war hadduusan geyn, haddii la doono waa la dilayaa, waa isog yahay. Nimankana waa la dagaalamaya, waa kula jiraa dagaal. Raggii wuu soo gadaal buu ka soo maray. Ninkii Cirday ahaa baa gadaal kala istaagay qoriga, ha isdhaqaajin, dhig qoriga, dhulkuu dhigay, soo bax buu yidhi, soo dhaqaaq, kaynta soo geli. Intee nin tihiin? Waa wixii oo dhan buu daldalmay. Inaadana waanay soo direen, inaadana waa iska ka hormarinayaan, inaadana anugu ma rabin inaan galo dagaalka, kuma jirno, waa nala khasbayaa. 12 nin baa nahay Soomaaliya, laba maaqaan xaggay soo aaday, anigiina way kan, 12 baa nahay. Xaggee joogaan iyagii? Xaggee joogaan? Warbixintii buu Cirday ka ogaaday. Qorigii bartii buu kaga tegey. Ninkaana wuu arkay. Marka xaqiiq la dhaho, isagii baa wuxuu ku leeyahay aabbahay bay dileen, anna waa khasbanahay oo inaadeer reer hebel baanahay. Macnaha nimankaana wuxuu ka filanayaa reerihiisii inay ku jiraan oo qaab kaar qabiila waa xoqonaya. Cirday gadaal buu soo mariyey, xaggee ku jiraan? Wuxuu yidhi maba dhowaa, xabadaha maqal bay nagu ahaayeen maaha xaqiiqo dhaba lama oga. Ilaa aan anigu u noqdona nimankaas ma imaanayn. Haddana gabalkii baaba dhacaya oo haddii gabal dhaco meeshooda kama dhaqaaqaan. Soomaalida waa laga yaabaa inay inoo yimaadaan, laakiin gabalku hadduu dhaco ma dhaqaaqayaan. Waayahay buu yidhi. Nimankii kale inta soo degeen Uu nin walba qorigii iyo qaatay. Ninkii Tumey ahaana awrtii buu kaxeeyey, awrtii buu kaxeeyey oo xaggaas iyo wuxuu aaday Tumey fardihii xaggooda, sababtoo ah awrta alaab baa saaran, hub baa u saaran, raashin baa u saaran, waxna kama daadan, waana saarnaaye, waa rukubsanaaye. Awrtii isku kaxaysta. Cirday wuxuu samaynayo iyo ninkaanu qabanayo xarfaantaanu dhimi ma oga. Gabalkii markuu sii dhacayey buu ninkii isagoo qori dabada kaga wadaa soo kiciyey. Ma baqaayo Cirday, meeshii bannaanka ahayd buu ninka la soo lugiyey oo ay nimanka ku laayeen. Ilaqa buu leeyahay marka waddada ka leeyahay, wuxuu rabaa marlabaadka inay meesha u soo galaan oo ku laayaan. Caqliga ku jira, dhiiggay arkayaan, wixii bay arkayaan, mayagaa meesha soo maray. Nimankii buu yidhi jiid, cagta ku dhig, jiid, ka jiid meesha, ka jiid, ka jiid. Laakiin dan baa ugu jirto inaan ishu qaban marka ugu horreysa oo aan la arag, dan baa ugu jirta. Si kasta ha ahaatee, ninkii Cirday ahaa wuxuu ku khasbay oo macnaha ninkii ku khasbay inuu meydkii jiidjiido. Isagaa sheegay oo yidhi labada ugu horreeya waa Soomaali, midna ina hebel baa la yidhahdaa, midna ina hebelow. Waa niman khasban bay ahaayeen, laakiin hadda tage waaya waxba kama gelin. Raggii way isu yimaadeen, isagiina waa wataan, kiina waa wataan Soomaaliga ahaa. Tumey nimankii wuxuu garanayaa adigu qabiiladooda iyo waxay sheeganayaan buu garanayaa mooyaane, nimankan si dhaba uma garanayo, nimanka la dilay iyo ninkan. Laakiin wuxuu gartay ninkii buu gartay, nimanka nin ku jira oo odaya buu gartay oo ninka daliiqaanka u ah. Ilaa nimankan meesha iskama marayaane, waa nin baa wadee buu gartay. Almuhim, nimankii gabalka intaysan dhicin bay meeshii yimaadeen. Mar allaale markay saa meeshii u soo istaageen, waxaa la arkay Cagadhiig iyo libaax is hor fadhiya. Faraskii Cagadhiig ahaana dhiigga halkaa ka bilowday xinjirtu qoobabkiisa ka da'aysa, boodiyuu saa uga gariirayaa, cidiyuu saa ugu leefa habaar alla saarku. Libaaxiina foolasha horena waa ka daadsheen, awlashana waa ka jebiyey, qac quc qac. Xanuunkii nabaradu ku dhuftay buu ka gami waayey oo waxaan xagtimaha ugu dhigay, laakiin jaanis uu markaa ku helay ma jiro. Waxay sameeyeen markaa waa arkeen xakaglaasaa xabad bush ugaga siiyey, madaxuu ku dhuftay. Markaasuu u yimi faraskii. Haye, maxaan idin lahaa buu yidhi. Ninkuu kaa weyni ilguruxeedna kaa weyn. Maxaan ku yidhi aniga? Maxaan kuu sheegay? War fardaha kala xirxira, laakiin Cagadhiig daaya maydin yidhi. Bahal baa imaan kara, difaac buu u noqonaya. Difaac ma yahay mise maaha? Ciyaalkaani Cagadhiig Tumay baan wax ka aqoon, dhicis baan waxba ka aqoon, dee cid wax ka taqaan cirdaygan iyo ma yaqaanaan. Ninkii Soomaaliga ah waa wadaan. Soomaaliga waa warbixiyey, wuxuu yidhi nimankaasi habeenkiina ma socdaan, wax idin yeeli mayaan, laakiin subaxdii kaarta ciidan xagga iyo xagga iyo sahay badan waxay samaynayaan, bahalkii badan, dadaal badan bay samaynayaan, waxaana laga yaabaa inay dib u fadhiistaan. Isagii baa la yidhaha awrta kaxee, soco, bartaa reerku waddada raadku yahay soco, mar hana istaagin, awrta wad.
Waa la daba joogaayo, waa laga dhuuntaa. Muddo markuu waxba arki waayo ninkaan, reerkii buu daba socdaa, baa marba mid kaga soo baxaa gees. Nimankii duulaanka ahaa meeshiiba baray ku qabteen. Awrtii waa laga qaaday, niman waa laga dilay, meydkoodii bay arkeen, wixii oo dhan bay meesha ku ogaadeen. Inaysan nimankaani niman meelahan ku jira yihiin bay u qaateen. Tallaab waa qaadi waayeen. Nimankaana waa iska soo tageen. Ninkii waa wadaan. Waxay dhaheen markay muddo socdeen, habeen iyo maalin ay socdeen, oo marba cirdaygii inta haro uu sii ordo oo wax fiirinayo oo waxba uu waayey, wax daba joogaan aysan jirin, iyo markii dambe waxay ku yidhaahdeen, "Niyahow, orod marka iska noqon." Wuxuu yidhi, "Anigu waa tegayaayo, waxaan iska aadayaa dhinaca sayidka niyo, meel kale aan ku ammaan gelaya ma jirto, sababtoo ah haddaan xagga tago nimankii aabbahay dilay haddeer way idilayaan, maaga way idilayaan." Macnaha ninkii ka fakada Tumay muxuu kaga soo tegey nimankan? Turjumaanba waa idilayaan buu kaga soo tegey. Kanna wuxuu yidhi waa idilayaan oo sayidkan iska aadaya. Wuxuu yidhi marka talaa idin siinayaa, nimanku halkaa inay dhaafayaan, meelahan inay dhaafayaan u malayn mayo. Waxaa la yidhi waxba yaynaan ninkan dilin, haynala socdo keliya, nin walba uu iska ilaali, yuusan ninkaasi melag kuu noqon, qoryana ma sito, awrta haynoo wado. Awrtii buu wadaa marba nimankan, laakiin way og yihiin inuu ninkaani aad u fiirfiirinayo oo barasho ku jiro. Tumey buu ka yaqaanaa nimanka warkooda iyo nimanaanba laba socon, sababtoo ah waagii wixii nimankan laayey waxaa loo dhigay inay laayeen dhowr nin. Tusaale ahaan, kow, ninkii ahaa Cirbeeye; labo, ninkii ahaa Gaaldile; saddex waxaa loo dhigay maaragtay Haghagle. Nimankaas, nimankaana nimanka la sheegayo Haghaglaa kaga jira, ninamaba noolaba. Magacyada nimankaasi haystaan Haghagla lambar one ka ah, sababtoo ah waa la sheegay in uu Haghagle shantii nin oo ugu horreysay ninkii dilay ahaa oo uu keligiiba dilay, waa la sheegay warbixinta. Waxaa kaloo warka sheegeen oo la ogaaday Haghagle raggii tuuladii yimi odaga lagu dilay Tumay aabbihiis ahaa yimi oo ragga badan gumaaday inuu ahaa. Warbixintaana waa la sheegay, sababtoo Soomaali dhexdeeda waxba kuma qabsoomaan. Warbixintaa waa laga dhergay, waa laga dhergsan yahay. Nimankii warkaa waa haystaan buu yidhi. Iska soo tagay marka. Reerihii bay soo gaareen, reerihiioo degay oo markaas soona sayidka soo gaaray. Markaas waxay soo dhex degeen soonaha ay degan yihiin nimankan la yidhaahdo, waa magacoodan sheegaynaa, soonaha ay degan yihiin adigu uun guud Dhulbahanta soonahooda, oo markaas say u soo socdeen socodkii wuxuu la soo gaaray magaalada la yidhaahdo, tuulada hadda la yidhaahdo Docmo, Docmo tuulada la yidhaahdo, iyo halkaasay soo galeen oo soo gaareen. Waxay soo moosaanba halkaasay yimaadeen. Nimankii markay soonaha soo galeen waxaa la yidhi waa daraawiishtaa joogta, laakiin askar daraawiish ahoo dhufays ku jirto oo meesha joogtaa ma jirto.
Soonihii bay marka iska degeen. Waxaa la socda labadii nin baa la socda oo nimankii, ninkii Cirbeeye ahaa uu yidhi nimankii ilaa aan ka war helno nala jooga, idin sii dayn mayno. Waxaa la sheegay marka qolyihii soo socday waxay u yimaadeen kuwii meesha lagu laayay bay u yimaadeen, laakiin nimankaani deegaanadaanay soo gaareen. Labadii ninoo daraawiishta ahaa waxay dhaheen niyo anagu idinka tegaynaa, marka sayidkaan u tegaynaa, meeshaad joogtana u sheegaynaa. Nimankiina waa sii kala barteen. Shanta nin oo masiibada ah oo u babac dhigay nimanka dhan oo guutada ah oo shanta faras iyo shanta qori wata, warkoodii waa la qaaday. Sayidkii baa loo tegey, sayidkii baa loo sheegay, sayidkii gabay buu ka tiriyey halkaa. Qofkii diiwaanka gabayga hadda sayidka ma garanaysaa akhriya wuu garan karaa shantan. Waxaana ku jira Cirday, sababtoo ah markay nimankii yimaadeen waxay dhaheen Cirday baa tegey, Cirday baa ka hortegey, Cirday baa nin ka qabtay, Cirday, Cirday, Cirday. Sayidku gaal dile iyo Haghagle iyo Cirbayaba magacoodu hay. Cirdaygaani bale ku soo dhex dhacday buu noqday.